Ka dhegayso Star FM deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada wararkan caawa idiin diyaarinay. Waxaana ka mid ah maamulka Jubbaland oo war ka soo saaray howlgal saacadihii ugu dambeeyey ay ka sameeyeen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulkaasi. Qaramada Midoobay oo dowladda Soomaaliya ku eedeysay in ay ku xadgudbeen xuquuqda insaanka. Ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab oo dagaal khasaare geystay ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Xukuumadda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday kiisas cusub ee cudurka korona oo laga helay Soomaaliya. Askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo qarax lagula eegtay duleedka degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka Puntland oo war ka soo saaray sicir bararka dhaqaale ee ka jira deegaanada uu ka arrimiya maamulkaasi. Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan dowladda Azarbajaan oo guulo ka sheegtay dagaal u dhexeeyey iyaga iyo Armeniya. Mar kale habeen wanaagsan. Waa Axad, Isniina ay soo galayso 4ta bisha 10aad Oktoobar sannadda 2020-ka. Intii aad dhegaysateen qodobadii ugu door koronaa warka ayay ahaayeen. Kusoo dhowaada iyagayo intaa ka faahfaahsan. Waa tabintii iyo soo saaristii Cabdiqaadir Qoslaaye. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayaa dhanka farsamada ka qaabeynaya. Aan ku bilownay sida hordhaca warkaba aad ku dhegaysanayseen, xukuumadda Soomaaliya waxa ay shaaca ka qaaday kiisas hor leh ee cudurka coronavirus, kaas oo laga helay deegaanada maamul goboleedyada dalka iyo gobolkan Banaadir. Anise Cabdicasiis Xuseen ayaa faahfaahinta warkan eegeysa.
Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay kiisas cusub oo la xiriira xanuunka safmarka ee COVID-19. Warbixin ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ayaa waxay ku sheegtay shantii maalin ee lasoo dhaafay baaritaan ay ku sameeyeen dad gaaraya 2704 ruux, kuwaasi oo xanuunka COVID-19 laga helay 157 ka mid ah dadkii laga baaray xanuunka. Dadka laga helay xanuunkan COVID-19 ayay wasaaradda caafimaadka waxa ay ku sheegtay inay kala joogaan Puntland 134 ruux, Somaliland 20 ruux, gobolka Banaadir sidoo kale waxaa laga helay laba ruux, iyo deegaanada Galmudug ayaa sidoo kale laga diiwaangeliyey hal qof oo laga helay xanuunka COVID-19. Dadkan laga helay xanuunka COVID-19 iyo wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay 98 ka mid ah ay yihiin rag, halka 59-ka kala soo harayna ay yihiin dumar. Si kastaba, tirada guud ee dadka laga diiwaangeliyey xanuunka COVID-19 guud ahaana Soomaaliya ayaa gaaraysa 3745 ruux, waxaana xanuunkan ka bogsatay 3010, waxaana sidoo kale xanuunkan COVID-19 gudaha dalka Soomaaliya ugu geeriyooday 99 qof.
Mahadsanid Anisa. Markan Jubbaland.
Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab kadib howlgal saacadihii lasoo dhaafay ay ciidamadu ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Howlgalka ay ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ka sameeyeen xaafadaha ka tirsan Kismaayo ayaa lagu soo qabtay saddex ruux oo lagu eedeeyey in ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, kuwaas oo falal amni darro ka geysanayay xaafado ka tirsan magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Raggan ayaa la sheegay in ay ka dambeeyeen falalkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee xalay ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, islamarkaana waxyeelo ay kasoo gaartay dad shacaba, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo dembi baarista Jubbaland, Korneel Khaalid Sheekh Cabdilaahi, oo u waramay warbaahinta.
Waxaan rabaa insha Allah inaan la wadaago shacabka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland inaan qabanay shaqooyin maalmahanba socday, aan qaarkood soo gunaanadnay. Shaqooyinkaas oo Ilaahay mahadii niman cadow ah oo muddooyinkan dambe ka waday khalkhalgelin badan iyo argixin magaalada Kismaayo khaasatan iyo meelo kale oo ka mid ah Jubbaland inaan gacanta kusoo dhignay. Raggaas oo waqtiyadii u dambeeyeyba falal badan oo kala gedisan ka geystay magaalada Kismaayo, oo ay ugu dambeysay xalay fal ay ka sameeyeen meesha la yidhaahdo Qudhaca Looska, xaafadda Farjanno, oo dad shacab ah lagu laayay oo maqaaxi fadhiya. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa in dadkaas mujrimiinta ah ee xalaaleysanaya dhiigga dadka masaakiinta iyo shacabka ah in aan ciidamada ammaanka iyaga oo si fiican oo taxadar leh u shaqeynaya ay gacanta kusoo dhigeen shabakad ka mida shabakadihii ugu dhibka badnaa.
Dhinaca kale, ragga ay gacanta ku dhigeen ciidamada nabad sugidda ee warbaahinta loo soo bandhigay ayaa ina qirtay in ay bambooyinka gacanta laga tuuro ay habeenkii ku tuuri jireen goobaha ay ku caweynayaan bulshada, islamarkaana weeraradaas ay ka dhasheen khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waa kan mid ka mid ah xubnahaas oo warbaahinta la hadlay islamarkaana sharaxaya sida ay falalka u geysanayeen.
Waxaa noogu soo xigtay oo igu soo xigtay hawshii kale aan ugu dambeysay aan dhihine aan qabtay ee ku xigtay waxay ahayd Rotano. Rotano ujeedka wuxuu ahaa in baasha gudaha lagu tuuro, laakiin ilaah markii banaankii baasha ku waxaysantay oo banaankii ay saameyn ku yeelatay ku dhacday. Hal bamba tuuris baa ka dambeysay midaas Rotano, waxayna ahayd Rotano iyo Xariid Yarow aargo masaajidka Cuthmaan bin Cafaan. Waxaa horreeyey Xariid Yarow waa horreysay, magay waxaa horreeyey Rotano horreysay, kadib baa Xariid Yarow ahayd. Waa habeenadaas howlgal culus baa socday, laamaha amnigay sameynayeen. Marka howlgalkii u dambeeyey xalay uu dhacay, bamba tuuriskii dad shacab wax ku noqdeen, quraca loosku ka dhacay. Wixii kaga dambeeyena hawsha markaan fulinay oo bambadii qarxday oo shacab wax ku noqdeen, laamaha amniga baa si raaf baa aan howlgal u sameynaya baan kusoo dhacnay. Sidii marka laamaha amnigu gacanta noogu dhigeen.
Ciidamada maamulka Jubbaland, gaar ahaan kuwa nabad sugidda iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo isgarabsanaya, ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo xoogan ka wadeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan halka uu ka arrimiyey maamulka Jubbaland, tan iyo markii qarax ismiidaamin ah lagu dilay guddoomiyihii rugta ganacsiga Jubbaland. Askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa qarax lagula eegtay duleedka degmada Awdhegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cali Maxamed Cali ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax lala eegtay kolonyo ay la socdeen ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed xilli ay marayeen deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxaas oo ahaa mid dhulka lagu aasay ayaa ciidanka dowladda lala eegtay xilli ay socdaal ku marayeen duleedka degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana kadib dhacay iska horimaad dhex maray ciidamada dowladda iyo ragga ka tirsan ururka Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Khasaare isugu jira dhimashada dhaawac ayaa wararku sheegayaan inuu ka soo gaaray ciidanka dowladda qaraxa lala eegtay. Waxaa sidoo kale wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Hoose ay kusoo warramayaan in ciidanka qaraxa iyo weerarka dhabagalka ah la kulmeen xilli ay sahay u wadeen ciidan ku sugan degmada Awdheegle. Al-Shabaab Warar ay ku qoreen baraha internetka ayay ku sheegteen mas-uuliyadda qaraxa iyo iskahorimaadka ka dhacay duleedka degmada Awdhiigle, waxayna sheegeen in qaraxa iyo weerarka ay ku dileen 9 askari oo ka tirsan ciidanka dowladda, kuwaas oo dhowaan tababar ku soo qaatay saldhigga militariga Turkiga ee loo yaqaano Turkisom. Geesta kale, Al-Shabaab waxay sheegeen in weerarka ay ku qaadeen ciidankii qaraxa lala beegsaday ay ka gubeen gaari nooca xamuulka qaado ah. Weli ma jira wax wara oo ka soo baxay saraakiisha ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo ay uga hadleen weerarka ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose.
Mahadsanid Cali. Markaan, Qaramada Midoobay ayaa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey in ay ku xadgudbeen xuquuqda insaanka. Kadib warbixin ka soo baxday xafiiska Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay arrinkan. Golaha Xuquuqda Insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lala wadaagay warbixin gaara oo taabanaysa walaaca laga qabo in madaxda dowladda Soomaaliya in aysan u hogaansamin xeerka xuquuqda aadanaha caalamiga ah xilli ay soo dhowdahay doorashada Soomaaliya ee dhaceysa dhammaadka sanadkan 2020 iyo bilowga 2021. Baare gaara oo ka tirsan Qaramada Midoobay loona xirsaaray soo xoghelidda macluumaadkan la xiriira ku tagrifalka xuquuqda aadanaha, laguna magacaabo Iisha Dayfan, ayaa sheegtay in madaxda dowladda Soomaaliya ay ku guuldareysteen in ay dhowraan xuquuqda dhaqaalaha, bulsho, dhaqan dhaqaale iyo dadweynaha. Iisha Dayvan oo Qaramada Midoobay ay u garatay in ay soo baarto warbixintan kadib markii aafadii cudurka COVID-19 ay sheegtay in musiibooyinka COVID-19 iyo ayaxa baabi'iyey dalagyo fara badan ay uga sii dareen xaaladaha nololeed ee ka jira Soomaaliya. Waxa ay kaloo sheegtay in ay ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay ka heshay warbixinta caddeynaysa in dowladda Soomaaliya aysan ilaalin arrimaha xuquuqda insaanka iyo wax ka qabashada musiibooyinka dabiiciga ah. Waxaan helay warbixin lid ku ah xuquuqda insaanka sida dil, kufsi, isticmaalka awoodda dheeraadka ah oo ay adeegsanayaan hay-adaha fulinta ee dowladda. Taas ayaa keentay in ay dhintaan dad rayida iyo in dadka si awood ah looga qaxiyo guryahoodii, ayay tiri Iisha Dayvan oo ka tirsan Qaramada Midoobey una xilsaarneyd soo xukuubinta kiiska la xiriira tacadiyada ay la kulmaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ay baabi'iyeen aafooyinka coronavirus, duufaanta iyo ayaxa baabi'iyey dalagyadoodii. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya weli kama aysan jawaabin warbixintan sheegaysa in ku tagrifal awoodeed iyo xadgudub ka dhacay qeybo ka tirsan gudaha Soomaaliya laguna xadgudbay xuquuqda aadanaha, sida ay sheegtay baarahan ka tirsan Qaramada Midoobay ee lagu magacaabo Iisha Dayvan. Hase ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer sheegtay in ay dadaal ku bixinaysa sidii loo baabi'in lahaa loogana hortegi lahaa musiibooyinka dabiiciga ah ee dadka Soomaaliyeed la degay, gaar ahaan beeraleyda iyo shacabka ku nool qaar ka mid ah gobolada dalka ee saameeyey cudurka COVID-19. Maamulka Puntland ayaa war ka soo saaray sicir bararka dhaqaale ee ka jira deegaanada uu ka arrimiyo maamulkaasi. Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan ha inoo eego warkan.
Maamulka Puntland ayaa shaaciyey in xilligan uu dayac fara badan uu ka muuqdo lacagta shilinka Soomaaliga ah, islamarkaana ay yihiin maamulka keliya ee sida weyn deegaanadooda looga isticmaalo lacagta shilin Soomaaliga ah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda maamul goboleedka Puntland, Cabdi Qowdhan, ayaa waxa uu sheegay in deegaanada Puntland loo soo raray lacagihii Soomaaliga ahaa, taasina ay keentay in sicir barar baahsan oo dhinaca sarifka doolarka ah uu ka dhaco deegaanada maamulkaasi. Wasiirka ayaa sidoo kaleeto waxa uu dowladda federaalka ku eedeeyey in ay dayacday lacagta shilin Soomaaliga, islamarkaana ay canshuurta dowladdu ay ku qaado lacagta doolarka ah, sidoo kaleetana shaqaalaheeda iyo ciidamadeedana mushaar ay ku siiso lacago aanan ahayn lacagaha dalka uu leeyahay.
Horta marka ugu horeysa, mas-uuliyadda lacagta shilin Soomaaliga waxaa le dowladda dhexe, daabacaaddeeda, dayactirkeeda, waxeed oo dhan. Marka waa og tahay Soomaaliya 30kii sannadood ee u dambeeyey in dhinaca lacagta ay khalkhal ka ahayd oo aan la helin xukuumad si fiican lacagta shilin Soomaaliga ama u dayactirta ama u bedesha ama u maamusha. Marka horta taas waxa weye waa mas-uuliyadda. Weliba waxaa taas u weheliyaa maamulka Puntland, Soomaaliya inteeda kale oo dhan meel ay lacagta shilin Soomaaliga ahi si hufan uga shaqaysaa ma jirto. Dowladda dhexda Soomaaliya oo mas-uulka lacagta ka waa og tahay, cashuurta waxay ku qaadaa dollar, mushaarka waxay ku bixisaa dollar, miisaaniyadda waxay ku beesgaraysantaha, ku salaysan tahay dollar. Taa waxaa usii dheer lacag dollarka oo isna wadanka ku yaraaday koroonaha awgii iyo magaranaysa waxyaabaha la xidhiidha. Annaga waxa weeye lacagta sida aan u isticmaalno ayaa ka duwan. Annaga cashuurta waxaan ku qaadnaa shilin Soomaali in badan oo kamid ah, Isticmaalkii lacagtu sidii buu ayuu u jiraa, saameyn kalena way jirtaa, ama corona ha ahaato ama ha ahaato nidaamkan lacagaha kan moobilada lagu isticmaalayo, waxyaabahaas oo dhan waxyaaba waa jiraan saameyn kale. Marka arrintaa hadda ayaamahan mudda ayaan wadnay, mar baan eegeynay sida ay wax isu soo bedelaan. Ado hadda waxaan go'aansanay inaan arrintaa gudagallo oo Puntland ay iyada gaarka ku noqday tan iyada aadka dheeraadka ugu noqday hadda wax ka qabato. Horta arrintaa hadda waanu ka howlgallay, waa gudagallay. Waxaanu isku dayeynaa inaanu mashaakilaadka caamka iyo kuwa noo gaarkaaba inaanu wax ka qabano. Guddi ayaan u magacawnay ka kooban hay-adaha kala duwan oo shuqulka ku leh arrinta tan.
Hadalka wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdi Qowdhan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay qaar ka mid ah deegaanada Puntland ay ka cabanayeen sicir barar dhinaca doolarka ah, sidoo kaleetana Puntland ay guddi gaar ah u saartay wax ka qabashada xaaladda sicir bararka.
Ugu dambeynna, madaxweynaha Azarbajaan Ilham Aliyev ayaa waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay caalankooda ka taageen magaalada istaraatiijiga ah ee Madagis, ayna qabsadeen tuulooyin dhowr ah. Wasaaradda difaaca Armeniya ayaa iyana dhankeeda waxa ay sheegtay in xoogaga gooni ugoosadka ah ee Karabakh ay iska difaaceen weerar ballaaran oo ay ku qaadeen ciidamada Azarbajaan, iyadoo dhinaca kale afhayeenka lagu magacaabo Shushan ay tilmaamtay in dagaalku uu sii xoogaystay, ayna ciidamada Armeniya soo rideen saddex diyaaradood oo Azarbajaan ah, sida ay sheegtay. Wasaaradda difaaca ee Azarbajaan ayaa hadalkaas beenisay in wax diyaarado ah aan laga soo ridin, waxaana ay sheegtay in ciidamada Armeniya ay duqeeyeen goobo rayidka ay degan yihiin. Azarbajaan ma aysan bixin faahfaahin ku saabsan khasaaraha militari, inkastoo maamulka ay sheegeen in 19 qof oo rayd ah la dilay, 55 kalena dhaawac la soo gaarsiiyey. Guud ahaan warkii habeen oo aad kala socoteen idaacadda Star FM stuudiyaha Muqdisho waa naga intaa. Cidii uu seegase waxa ay dib uga heli karaan maqal, qoraal, sawir aan ka marnayn bogga internetka aan ku leenahay starfmsomalia.com. Maxamed Abuukar ayaa farsamada ku jiray, Cabduqaadir oo soo saaray ayaa tabinayay. Tan iyo kulan dambe, nabad iyo warsan, habeen wanaagsan.